Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada adduunka meel kastood ka joogtaan, Allah ini barakeeyo. Ramadaan mubaarak. Ilaahay kuwa soonkan ka aqbalo, ugu dambi dhaaf Allah inaga dhigo. Walaalahii, waxaan ku guda jirnaa maalmihii barakaysnaa, saas daraaddeed waxaan ugu talagalnay culimmada kala duwan inay ka qayb gasho barnaamijka soonka ama dadka cilmiga loogu kordhinayo ama waxa anfaca bulshada loogu soo gudbinayo. Maantay barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah al-ustaad asheekh Sheekh Mahad Cabdinuur oo ka mid ah culimmada magaalada Nairobi, khaasatan kuwa Islii, ahna imaamka masaajidka Alfirdows. Imaam, marka hore soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Dhawahay walaal, Allah ku barakeeyo.
Okay, maantay waxaan jeclaanay inaan sheekhu uu nooga hadlo oo inoo sharxo waxaa la yidhaahdo anshaxa soonka. Qofka sooman maxaa looga baahan yahay? Kusoo dhowo, ustaadi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo, soonka iyo cibaadaadka iyo khayrkana Ilaahay haynaga aqbalo. Runtii waa fursad aada u wanaagsan Ilaahay bisha Ramadaan inuu cimri iyo caafimaad kugu soo gaarsiiyey oo ay kuu suurta gasho inaad soontid, rajo fiican aad Ilaahay ka qabtid inuu ka aqbalo. Bishaan ka hor, maalmo ka hor, dad badan oo akhyaar ah oo agteenna qaali ku ahaa, oo culummo leh, oo rag leh, oo haween leh, oo dad akhyaara leh oo muslimiin ah ayaa geeriyooday oo aysan u suurtogelin fursadda inay ka faa'iidaystaan. Macnaheedu maaha inaynu inagu ka khayr badannahay oo waxaa laynoo dibdhigayo ay tahay inay ayagu inaga xun yihiin, inaguna aan ka fiicannahay. Ilaahay baa ka warqaba. Laakiin inaad tahay qof muslima, bil Ramadaan iyo mowsimkaa iyo waqtigaa wanaagsanna soo gaaray, xilligaa inuu ka faa'iidaystana u diyaarsan ayaa nimco weyn ah. Bishii Ramadaan hadday dhalato, qofka muuminka waxaa looga baahan yahay anshax iyo aadaab iyo axkaam. Aadaabtu waa wax ka guda ballaaran, hadday noqoto waajib iyo sunno iyo mubaax, intaba waa ka guda ballaaran tahay oo intuba aadaabtay soo gelayaan. Waxyaalihii waajibaadka ahabaa aadaabta soo gelaya, waxyaalihii sunanka ahabaa aadaabta soo gelaya, waxyaalihii mubaaxa ahaa ee bannaanaabaa aadaabta soo gelaya. Guud ahaan waxaa la rabaa qofka muuminka ahi inuu ka fogaado bisha Ramadaan, maadaamuu sooman yahay, wax kasta uu Ilaahay ka xarimay, hadday yihiin fal ahaan wax loo fuliyo, iyo hadday yihiin qowl ahaan iyo hadal wax lagu dhawaaqo, iyo hadday yihiin wax xun oo la ictiqaadiyo, intaba inuu ka fogaado qofka muuminka ahi waa waajib saaran waay, waana aadaabta soomka qeyb ka mida. Dadka ha caayin, xataa hadday ku caayaan baa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofkii asagoo sooman qof caaya ha yidhaahda anugu waa soomanahay, khalaas, anugu waa soomanahay. Waa qof kula dagaalamayo ku caayaya, anugu waa soomanahay. Saad adigu u farabaxsanaysid, waqtigaaga isaga dayacaysid, hadalkaaga kontaroolka aad waxa leexinayso aadan u kontarooleynin, anigu saa maahi, anugu waa soomanahay. Hadalkaagii marka ilaali, dadka ha xaman. Waxaad ogaataa marka la sooman yahay waxyaalo soonka hor kuu bannaanaayo xalaal ku ahaa oo markuu soomku yimaado intaad sooman tahay xaaraamka ah jira. Mathalan cuntada, cabitaanka, ninkuu reerkiisa xiriir gogoleed inuu la sameeyo wax caadiyahoo u bannaan bay ahay. Laakiin maalinkaa uu sooman yahay kas wax uma cabbi karo, wax uma cuni karo, iskama matajin karo, Allahulmustacaan, reerkiisii uma galmoon karo intaa aad sooman tahay. Horey laakiin xalaal bay kugu ahayd inaad wax cuntid ama aad wax cabtid ama reerkaaga xiriir gogoleed la samaysid. Haddii ka waran marka beentii iyo xantii iyo dadkoo wax laga sheego iyo dadkoo la isku diro iyo dadkoo dhexdooda cuqdad la abuuro iyo dadkoo la aflagaadeeyo iyo dadkoo la liido oo la yaso oo horeyba xaaraan usii ahaa Ramadaanka ka hor, bishii Ramadaan markay timaado dee xaaraannimadoodii way sii daraanaysaa. Adoo le waa soomanahay, inaad cuntada iyo cabitaanka ka soontaa keliya macno weyn soo kordhin mayso. Sidaa awgeed baa nabigeennu wuxuu lahaa: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi.
Qofka aan ka tegin hadalka beenta ah, markhaatiga beenta ah iyo ku dhaqankiisa, buunbuunintiisa iyo waxyaalaha maalaayacniga, inuu cunto iyo cabitaan iska daaya, Ilaahay wax dana kama leh, wax dana Ilaahay kaama leh. Macnaha afhaysashadaas aad afhaysatay oo cuntada iyo cabitaanka iska daysay, Ilaahay agtiisa qiimo kaaga soo kordhin mayso mar haddii aadan muxaramaadka Ilaahay kaa xarimay u aabayeelaynin. Anshaxa iyo aadaabta marka khulaasadeeda iyo gabagabadeeda waxay noqon kartaa: wax kastoo Ilaahay kaa xarimay ka fogow, hadday tahay wax lagu hadlo, hadday tahay wax fal ahaan loo fuliyo iyo hadday tahay wax la aamino. Waxyaalaha anshaxa wanaagsana waxaa ka mid ah indhahagu inay sooman yihiin oo aadan xaaraanta ku fiirin, dhagahagu inay sooman yihiin oo aadan xaaraanta ku dhagaysan, waayiradaada iyo xubnahagu inay sooman yihiin oo aad xaaraan aadan u lugayn ama wax Ilaahay kaa xarimay gacmahaga aadan ku taaban, wax sharciga kuu banaynayana uusan jirin. Aadaabta iyo anshaxa suuban waxaa ka mid ah oo soonkuu leeyahay in la suxuurto. Aadaabtii bay ka mid tahay oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam suxuurta barakaa ku jirtuu leeyahay nebigu. Barakadeeda waxaa ka mid ah soonkaad u xoogaysanaysaa, barakadeeda waxaa ka mid ah nebigaad ku dayanaysaa sala Allahu calayhi wasalam oo kaga dayanaysaa. Marka barakay leedahay. Sidaa awgeed baa nabigeenu lahaa farqiga soonkeenna iyo soonkii dadkii hore ahlu kitaabka ha u dhexeeya waa suxuurtoo la cuno. Marka ha la suxuurta buu nebigu yiri sal allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha wanaagsan oo lagu suxuurto timirta ayaa ka mid ah, sida nabigeenu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Anshaxa iyo aadaabta waxaa ka mid ah dee waxyaalaha aan sheegnay oo waajibaadka ah oo wax la isla ogol yahay inay soonka buriyaan ay ka mid yihiin, sida cunitaanka oo kale iska ilaali. Adoo sooma waxaa cunin, adoo sooman waxaa cabin, adoo sooman reerkaaga ha u galmoonin. Waxaan ka hadlaynaa waa bil Ramadaan waay. Marka arrimaha noocaasa waa in la ilaaliyo, aadaabta bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta iyo anshaxa wanaagsan khalqiga Ilaahay in loo dhimriyo, muslimiinta in la afuriyo, ixsaan iyo samo in loo sameeyo. Sida awgeed buu bishaan Ramadaan Nabi Maxamed oo caan ku ahaa deeqsinimada awalba, marka bisha Ramadaan la gaaro deeqsinimadiisu tii horeeto waa sii labalaabi jiray nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Marka khalqiga in loo naxariisto. Anshaxa iyo aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah iyo dhaqanka suuban in Qur-aanka la akhriyo oo la daraaseeyo oo la barto oo dadka la baro oo la faa'iidaysto. Anshaxa iyo aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay. Waxyaalaha muhimkaa oo in la ilaaliyo ay ka mid tahay bishaan Ramadaan dhexdeedana waxaa ka mid ah baraha bulshada oo ay dadku ku xiriiraan wax ummadaada wax u taraya aakhiradooda iyo adduunkooda inaad u soo bandhigtid maahane, inaad ka fogaatid baa lagaa rabaa bishaa Ramadaan dhexdeeda. Wax allaala wax adigana dhib kuu soo jiidaya, soonkaagana dhib usoo jiidaya, ummadaada iyo mujtamacaagana dhib usoo jiidaya. Waa aadaabta soonka qayb ka mid ah. Waxaadna ogaataa waxa dadku ay qoraan ama ay akhriyaan ama ay soo bandhigaan kulligood waa wax camalkooda ka mid ah, Ilaahina qiyaamo kula xisaabtamayo. Walidaalika Qur-aanku wuxuu leeyahay: wakullu shayin facaluuhu fi zubur. Wax kastoo dadku sameeyeen, ogow, ficil kastoo aad samaysid waa qoran yahay, waraaquu ku qoran yahay. Wa kullu sagiirin wa kabiir, wax kastoo yar iyo wax kastoo ay sameeyaanoo weynna waa mustataro, waa xariiqan yihiin ayaguna. Imisaad Facebook wax ku qortay, imisaad WhatsAppka dadka wax ugu dirtay, imisaad YouTube wax soo dhigtay. Qofka muslimka ah oo waxaa ku saaran inaad naftaadana badbaadisid, mujtamaca iyo bulshada muslimiintana aad badbaadisid, aadna ogaatid waxaad maanta samaynaysaa waa qayb camalkaaga ka midoo wawajaduu maa camiluu xaadira, wax allaala waxay camal faleen dadkii inay ka helayaan Ilaahay agtiisa isagoo xaadiran, waxba ka dayacmin, wax yar iyo wax weyn midna. Anshaxaya aadaabta ilaali, Ilaahay dartiisna uu ilaali, Ilaahay dartii u samee. Waxyaalaha aadaabta iyo anshaxa soonka ka mida waxaa ka mid ah qofkii soonkiisu halis ay gelayso oo soonkiisa ka baqayo inuu soonkiisu halis ka galo, reerkiisu u xalaasha ahaa inuu istimtaac la sameeyo waa inuu ka fogaado. Walidaalika nabiga ninuu inta u yimid dhalinyaro calayhi salaatu wasalaam, nabigu u yimid: "Nabiyullaahi Maxamed ow, reerkayga maalin Ramadaan ma la fara ka ciyaari karaa?" Nabigu mayuu ku yiri. Nin odayaa u yimid oo waa weydiiyey, nebigu waa u ogolaaday. Sababtu maxay tahay? Ninka odaygaa nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ishanan karo, isxakamayn karo, laakiin qofkan da'yartahay dhallinyarada ahi shahwadiisa xoogga badan baa waxaa laga yaabaa intay jiidato.
Inuu hadhow isxakamayn waayo oo ay ku dhacdo sidii qisadii ninkii saxaabiga ahaa, Nebi Maxamed oo saxaabadiisa dhex fadhiya. Nebigu qof tawaaduc badan buu ahayo, saxaabada la fadhiista oo ummaddaan iskala weyneyn, ayaa nin ordaya oo rafaad badane ka muuqdo oo tiiraanyo iyo murugo ka muuqato u timi. Ninkaas wuxuu leeyahay: halagtu, waan halaagsaday, waxna waan halaagay, waan halaagsaday, waxna waan halaagay. Markaasaa nebigu weydiiyey sababka ku xambaaray ereygan uu samaynaya, maxaa weeye waxaa sheegaysa? Wuxuu yidhi: reerkaygii baan waqti Rabadaan ah xiriir gogoleed la sameeyoon u galmooday. Su-aaluu marka nebigu weydiiyey sala Alla calayhi wasalam: waxaad addoon ku xoraysid ma haysaa? Wax walboo nebigu yidhaahda ma haysaa? Mayuu yidhi. Addoon xoolaan ku xoreeya ma haysto, 60 miskiinaan quudiya ma haysto, waxaa weeyaan 2 bilood oo Rabadaan oo xiriira ma soomi karo, waayo hal bil buuba u adkaysan waaye, ma 2 bilood oo xiriiruu soomaya? Saddexdiiba nebigu markuu yidhi ninkii ma awoodo, baa Nabiyullaahi Maxamed isaga aamusa. Nebigoo jalsadii weli fadhiya meeshii baa waxaa loo keenay dambiil ay ku jirto timir. Markaasaa nebigu yidhi: meeye ninkii haddaayta su-aasha weydiinaya? Markaasuu waa kana. Wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama: tan ayadaa qaado, sadaqayso. Markaasuu hawl kala keena ninkii, wuxuu yidhi: ooma nin iga faqiirsan oo wax ku sadaqaysto baa Madiino dhexdeedaba deganba. Ilaahay baan ku dhaartay, labadeeda dhagax shiile qoys u dhexeeyo qoyskayga ka faqiirsan oo wax ku sadaqaystaa inuusan jirin. Markaasaa nebigu ku qoslay sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadu waxay isweydiiyaan muxuu nebigu ku qoslay? Aragtiyo kala duwan bay ka dhiibtaana. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen ninkaanu markii horeeto naftiisu wuxuu u arkayay inuu halis geliyey oo macaasi ku dhacay oo wax kharibay. Wuxuu raadinayay marka meel uu ka ilhela iyo meel uu fasax wax un cudurdaara in loo helo. Markii loo helay xalna, meeshuu xalkii ku dhaqaaqi lahaa reerkiisa nolol maalmeedkiisii inuu ku dabarto wixii u maareeyo oo uu yidhaahda reerkan bil uga dhiganayaa intaan hadda marka hunguriga adduunyo ku jira iyo siduu reerkiisa u tabci lahaa, qaabku wax ugu maarayn lahaa, iyo markii horete meeshii xaaladdu ka maraysay buu nebigu ku qoslay sal Alla calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: qaado intaan, orodoo reerkaagii ku sadaqaysa. Marka orod oo reerkaaga ku sadaqayso. Marka qisadaa maxayna tusinaysaa? Waan ka faa'iidaysanaynaa in howlaha noocaas oo kaleeta ah laga yaaba shay muxarama inay ku gaarsiiyaan aad marka horeba ka digtoonaatid. Oo haddaad ka baqaysid reerkii oo kaleeta iyo la faraka ciyaarkiisa iyo waxa weeyaan istimtaaci oo kale inay ka timaado wax aan la mahadin ciribtooda sida kuwaasoo kaleeto, inaad ka digtoonaatid, sababtoo shay xaaraama haddaad ku dhacday mahadin maysid. Laakiin Ilaahay Nebi Maxamed ninkaas wuxuu uga yeersiiyey inuu kafaaro gudi leeyahay. Nebi Maxamedna naxariis wuxuu ahaa ummadda loo soo hadiyeeyey. Anshaxa iyo aadaabta oo hadday tahay ficil iyo hadday tahay qowlba aynu ilaalino. Dad waxaa jira ayagoo sooma waqtigaan iska qaadaynaa ku oranaya, gabalgaabkii iyo galbihii marka la gaaro oo xoogaa gaajoodo baa lagu leeyahay game baanu ciyaaraynaa, meelahaasaa la fadhiisanaya, turub baa la dheelayaa. Waqtigan Rabadaan waa waqti qaali ah, lagana yaabo bil dambe inuusan kusoo marin. Ha isaga khasaarinin fadhi ku dirir, ha isaga khasaarin laadhuu iyo turub, ha isaga khasaarinin game la ciyaarayo. Qur-aanka akhriso, wardiyo istikfaaro, ducada iyo baryada badi, masaakiinta iyo dadka caawi, bulshada wax anfaca usoo bandhig. Tan ayadaa waqtigana waa kaa qaadaya, waxna ka faa'iidi maysi. Waxaadna ogaataa qayb qiyaamada ka mida, qayb camalkaaga ka mid oo qiyaamada lagu weydiin doono inay tahay gameka aad ciyaaraysid iyo laadhuugaas iyo turubkaasi. Ilaahu waqtigan isku dhaafinayana wax kuu tari mayso. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.